Camaluka yusaaxibuka fii qabrika, camalkaaga wanaagsani qabriga ayuu saaxiib kugula noqdaa, waa uu ku maaweliyaa. Fii wasfi xaali lmu'mini fi lqabri, waqtiga qofka mu'minka ee qabrigiisa uu ku sugan yahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy sida tan: wayaatiihi rajulun xasanu lwajh, waxaa qofkan dhintay u imanaya nin wejigiisu aad u fiican yaho, nuur ka baxayo, weliba aad u labisan, maryo fiican, riix wanaagsan iyo waxa weeye ay ka soo baxayso. Markaasaa waxa uu ku odhanayaa: abshir, bishaarayso, biladii yusiruk, allihii waxa weeye ku faraxtigeliyey ku bishaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucadu, yoomkani waa maalinkii lagu ballan qaaday, waa yoomkaagii. Fa yaquulu lahu, waxa uu ku odhanayaa: man anta? Kan dhintayna waxa uu ku odhanayaa: war adigu yaad ahayd? Fa wajhuka, wejigaagu, alwajhu wejhi weeyi, yujii'u bilkhayri, khayr la yimiday baad u egtee, yaase tahay? Fa yaquulu, waxau odhanayaa: ana camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsanaa eed adduunka intaad joogtay hore u marsatay ayaan ahay baa uu leeyahay. Fa yaquulu, markaasaa waxa uu leeyahay: ay yaa rabbi, rabbigayow, aqimi saaca, qiyaamaha hadda rid baa uu leeyahay, hadda, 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 xataa arjica ilaa ahlii wa maali, ilaa maalkaygii iyo ehelkaygii aanu noqdo. Ikhwaanii fillaah, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiiska Abaaqadaada uu warinayo: mustariixun waa mid raaxaystay iyo wa mustaraaxun miduu mid laga raaxaystay. Addoonka mu'minka ah adduunka dhibkeeda iyo mashquulkeeda naxariista Ilaahay buu uga raaxaystaa, laakiin ka kale ee gaalka ah, faajirka amiyaa, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaad, addoommaha iyo beledka, geedaha iyo waxyaabaha dawaabta oo dhan ayaa waxa weeye ka raaxaysta oo isagana waxa weeye ka raaxaysta. Ikhwaanii fillaah, waxay tahay camalka maanta aad adigu keensato oo aad Ilaahay u hormarsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kugu abaalinayaa. Berrina waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo iyo mansilo ayuu kugu siinayaa. Waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: almar'atu saalixa, gabadha wanaagsan, wuxuu leeyahay, sataxathuuna can iraaxa, raaxo ayaad raadinaysaan, raaxo. Gabadha wanaagsan waxa uu leeyahay waxaa loo guursadaa lidiinihaa walinasabihaa walimaalihaa walijamaalihaa, intaas ayaa loo guursadaa. Ubad wanaagsan baa marka waxa weeye ka soo baxaya Ilaahayna.